Markaan akhriyey commentiga naloo soo qoray dad fara badan oo aaminsan fikirkii walaashan Deeqa ay aaminsaneed, waxaan soo xasuustay videogii aan soo duubay shalay ee ahaa dad fara badan baa fikirada noocaas oo kale laga yaabaa inay aaminsan yihiin. Wow, waa barnaamij xasaasi ah. Dad fara badan ayaa qaba fikirkan Deeqa ay aaminsan tahay. Halkaa ka daawo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha, qadarinta iyo qaayaha iga mudan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan, si walbood ii daawanaysaan iyo saacad kasta ood ii daawanaysaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelka nagan Quruxda Qoyska Joog. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago, hadduu Ilaaha yidhaahdo. Dhowr qodob inaan dul istaago ayaan doonayaa. Waxa weeyaan, Soomaali waxay tidhahdaa, waxaa fiiri, waxa ka sokeeyana fiiri. Barnaamij ayaa inala wadaagtay gabadhii walaasheen ahayd ee Deeqa Afro, video ay macnaha waxa weeyaan qabsaday dhammaan social mediaha iyo adduunka oo dhan ku baahay. Culimo fara badan iyo caamo, dhalinyaro fara badan oo hable iyo ragba leh baa ka soo wada hadlay, hooyooyin iyo ragba way ka soo hadleen. Aniga markii aan ka hadlayay barnaamijkaas, waxaan idin idhi inaad xasuusataan mooye, waxaan idin dhahay waxaa laga yaabaa inay jiraan dad fara badan oo aaminsan fikirka Deeqa ay aaminsan tahay, laakiin la xishoonaya oo isle haddii ay dadka u bandhigaan inay dadku la yaabaan ka xishoonaya baa jira. Laakiin way jiri karaan dad Deeqa ku fikir ah. Shalay baan idin dhahayay, videoga waxaan duubay 16-kii bishan aynu ku jirnay ee July, maantana waa 17-kii bishan aynu ku jirnay July 2019. Hal maalin bay kala horreeyeen. Maxaa maanta soo baxayo? Fikiraan rabaa inaan idinla wadaago. Dad commentiyo soo qoray baa jira oo fikirka Deeqa aaminsan oo fikirkooda raba inaan idin akhriyo hadduu Ilaah yidhahdo. Ka hor laakiin inta aanan fikirka idinla wadaagin ama aan barnaamijka idiin soo bandhigin, sida caadada ii ah waa igu ogtihiin, channelka waa ku diirsateen, qof walbaaba waa ku ammaanan yahay. Aad baana ugu mahadsantihiin qaabka aad channelkanaga ugu xirantihiin, fikirada aad noo soo dirtaan iyo qaabka aad fikradiina noogu soo qortiinna runtii waanu idinkaga mahad celinaynaa. Positive iyo negative wax allaala waxay noqdaanba. Yaaca channelka haddii aad ku cusub tahay, maxaad u xasdaysaa? Subscribe taaba meesha guduudan, gambaleelkana fura, waa free, lacag laga qaadi maayo. Aadna waa u mahadsantihiin. Waayahay, waxba warkayaan idinku dheereen. Waxaan rabaa bal inaan commentiyadii horta akhrino. Commentiga ugu horeeya aan soo qabto, waxaan filayaa inuu yahay wiil, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa dadkaas commentiyada noocaasa noo soo qoray. Waa laga yaabaa in aysan ogoleen magacooda in halkan laga sheego. So marka waxaa muhiim ah inaan idinla wadaago qoraalka commentiyada. Waxaan rabaa hadduu Ilah yihahdo inaan isugu kin xijiyo si markaa aan uga gudubno, talooyinkanagana aan u siino dadka insha Allahu tacaala. Laga yaabaa dad kale oo fara badan in ay soo baxaan oo fikirkan ayaga laftirkooda aaminsan. Qofka ugu horeeya aan soo qabto bal. Abbaaya Deeq, aniga xataa fikirkaas waa kula qabaa, in lii aaso ma rabo, waxbayaysan diin kula aadan. Qofka labaad waxa uu yidhi, waxaan filayaa inay tahay gabar, waxay tidhi: weli hadda ka hor aniga saasaan dhahay, laakiin waxaan ahay qof yar, 14 sano ayaan jiray waagaas. Wiil walaalkay ayaan sidaas ku dhahay, yaan lay duugin ee guriga korkiisa ha lay saaro markaan dhinto, macnaha yaan lay duugin ee guriga korkiisa ha lay saaro. Wuxuu igu jawaabay, waa nagu soo ureysaa haddaan lagu duugin, laakiin waxa uu i dhahay salaad tuko, Ilaahay ka baq, waa helaysaa jannada ama jannada waa gelaysaa. Marka waxaan soo xasuustay bay tiri waagaas aniga 2004-tii bay ahayde, Ilaahay ha iga cafiyo. Macnaha waxay tiri waxaan soo xasuustay waagaas markii Deeqa Afro aan maqlay codkeeda iyo waxa ay codsanayso, waxaan soo xasuustay bay tiri waagaas aan aniga macnaha dhahay yaan lay duugin. Qofka saddexaadna waxay tiri waa gabar, anigu waan ku raacsanahay Deeqo, waayo waan ka weynahay Deeqo, waan ka weynahay, macnaha 20 sano ka hor ayaan reerkayga u sheegay inaan la i aasin haddii aan dhinto. Macnaha waxay tiri Deeqo waa mahadsantahay, waa gabar Soomaaliyeed oo fikirka aaminsan. The Anti Tt waa maamo Soomaaliyeed oo channelkanaga ku xiran.
Mar kasta commentigeedan akhriyo, hooyo, maamo ayaa ku jiro commentiyadeeda, si gooniya baan u akhriyaa. Waxay tiri Deeqa: "Hooyo, rabbigaagu waa naxariiste, ha ka quusanin. Hooyo macaan, jannada Rabbigaa gal, adiga iyo weliba ehelkaaga. Aamiin, aamiin, hooyo macaan," bay tiri. Waa hooyo Soomaaliyeed. The Anti TT baa ugu qoran Gmailka ay nagala soo xiriirtay. Aad bayna ugu mahadsan tahay hooyadaa Soomaaliyeed. Waa daawateen, soo maha? Okay, waxaa idinkugu soo celinayaa marka anigana videogii shalay aan kaga hadlay oo aan idhi waxaa jiri kara oo laga yaabaa inay jiraan dad aaminsan fikirka Deeqo, laakiin la xishoonaya oo ka cabsanaya inay bulshada usoo bandhigaan. Soo mahin? Haa, waa kana asagana. Dad fara badan baa fikirada noocaas oo kale laga yaabaa inay aaminsan yihiin, laakiin la qarsoon oo la duugan oo dhahayo amay dadku kula yaabaan. Maya, ra'yigaaga inaad bulshada u gudbiso, sida aad adigu wax u jeceshahay ama aad wax u rabto, in aad dadka Soomaaliyeed iyo ehelkaaga u sheegto, wax ceeba ma aha. Haye, waa xasuusteen, soo maha? Waa xasuusataan. Mid la iloobi kara maba ahaba, maba aha. Qofkii dhaha waa ilaaba, waa dagaalaa naga dhexeeyo. Okay, horta walaalayaal, intaas keliya mahana, waxaa laga yaabaa dad kale oo fara badan in fikirkan ay aaminsan yihiin oo ay markaa ku fikirayaan haddii ay dhintaan in meydkooda aan la aasin, sida hadda aad soo akhrisateen: "Geed guri korkeeda hala isaaro, inaan la iaasa ma rabi, fikirka Deeqa waan aaminsanahay." Waad wada arkayseen, wax macnaha laga been abuuranaya ma aha. Dadka marka waxaa laga yaabaa in laba arrimood midkood ay u geyseen qofkani: in uusan haysan sahay ka horeysa oo berri markuu godka tago kaga horeyn doono. Maxaa yeelay qof kasta camalkiisa ayuu la dhimanayaa. Waxaad adduunkan ku samaysatay baa halkaana kaaga horeynaysa. Qofku marka inuu ka shalaysan yahay, war cibaadada Ilaahay waxba kama taqaanid, ma aadan ducaysan, ma aadan cibaadaysan, Ilaahay baa dembi ka gashay, bani aadam fara badan baad ku xadgudubtay, waxyaalo badan oo Ilaahay raalli uusan ka ahayn baad samaysay, haddii halkaa lagu dhigo talow maxaa la kulmi doontaa? Inuu qofku iska dhaadhiciyey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun." Ilahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leh: "Ibarya, hadday ikaa weydiiyaan addoommadayda, u sheeg inaan ahay, inaan u dhowahay, macnaha ka aniga ibarya inaan ducadiisa ajiibayo, u sheeg." Keliya waxaa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka rabaa falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi, bas inay Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu Ilaahay baryaan, Allahna ay ajiibaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay rumeeyaan. Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Nabiyullah Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay bani aadamka oo dhan waa uu gafaa, laakiin bani aadamka gafaa kuwa ugu kheyr ka badan waa kuwa khaladkii iyo gafkii ay galeen ka toobad keena. Allah waxaa kaleeto uu leeyahay: laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa marnaba ha ka quusanina. Laakiin qalad baan galaye, qaladkii kama toobad keenayo, haddaan dhintanayaan li'aasin, isma qabato. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamka sidiisaba waa koramaysan yahay. Khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurtay bani aadamka ugu karaamo badan sideedaba. Marka waxaan usoo laabanayaa dadka aaminsan fikirka Deeqo, dadka aaminsan fikirka noocaas oo kale baan usoo laabanaya. Waxaan leeyahay walaal, qabrigan waa guriganagii rumaad oo aan aadi lahayn. Haddii geed lagu saaro iyo haddii guri korkiisa lagu saaro iyo haddii intii lagu gubo lafahaaga la shiido webiga lagugu daadiyaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waad la kulmaysaa, waad la kulmaysaa. Ilaahayna wuu ku xisaabinaya. In camalta khayran fa khayr wain camalta sharan fa shar. Haddii aad khayr samaysatood hormarsatayna, khayr unbaa lagu abaalmarin. Haddii aad adduunka markaad joogto shar iyo xumaan aad samaysay adoon ka toobad keenin aad la dhimatayna, dee tii unbaa lagugu abaalmarinayaa. Maxaa yeelay Mahmaaha carabi ah ayaa waxay ahayd: alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Alkaylu aladii tukiilu bihi linnaas sayukaalu bihi calayk. Ha, waxaa samaysay unbaa lagugu sameynaya. Toobadkeenkuna waa furan yahay semberi. Laakiin qodobka kale oo muhiimka ah oo aan rabo inaan idin fahansiiya wuxuu yahay, qofku marka uu dhinto waxa uu leeyahay xuquuq. Sida marka aada nooshahay xuquuqa u leedahay buu meydkaaguna xuquuq u leeyahay, oo markuu qofku dhinto xuquuq u yeelanaya. Qofkani dhintay ee meydka ah yuu xuquuq ku yeelanaya? Waa inaan isweydiinaa. Xuquuqda waxaad ku yeelanaysaa dadkii kaa dambeeyey. Adduunkan waa la wada yimid, waa la soo kala horreeyey. Sidii loo soo kala horreeyey unbaa loo kala horeynaya, haddana loo kala hordhimanaya ilaa qiyaama saaca. Marka qofkii adiga kaa dambeeyey baad xuquuq ku yeelanaysaa, hadday aabbaha iyo hooyada iyo walaalada ahaan lahaayeen iyo muslimiinta adiga deriska kula ahaayee kaa dambeeyey baad xuquuq ku yeelanayaa meydkan. Meydka marka xuquuqda uu yeelanayo waa afar shay weeye. Afar shay ayuu xuquuq meydkan u yeelanaya. Kow, qofku marka uu dhinto waa la dhaqayaa. Ilaa qofka aan la dhaqaynin waa qofka shahiidka ah ee shuhadada ah ee jihaadka ku dhintay. Laakiin qofku marka uu dhinto sida caadada ah waa la dhaqayaa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, qofka waa la karfanayaa. Kafan baa lagu xirayaa, mara cad baa lagu duubayaa. Inkastoo maradu ay kala badan tahay oo dumarka dee in macnaha ilaa saddex la gaarsiiyo marada aan kafanta lagu duubo oo lagu aaso. Kow, waa lagu dhaqayaa. Labo, waa lagu kafanayaa. Marka saddexaadna janaaso ayaa lagugu tukanayaa. Janaasada lagugu tukaday waa lagugu duceynayaa. Qodobka afraadna waa lagu aasayaa, waa lagu xabaalayaa. Waa afarta xuquuq ee meydku uu leeyahay kuna leeyahay bani aadamkii ka dambeeyey ee noolaa. Marka xurmada meydku dufnuhu, ha meydka xurmadiis waa in la aasaa, la duugaa. Waxyaalihii kale shalay baan ka soo hadlay oo dib uguma laabanayo. Marka intaas afartaas qodob xuquuq baa noogu leedihiin. Haddii aad naga hormartaan iyo haddaan idinka hormarno xuquuq baa idinkugu leenahay. Haddii aad naga hormartaan xuquuq baa noogu leedihiin. Afartaa qodob: markaad dhimatay in lagu dhaqo, in lagu kafano, in lagugu tukado iyo in lagu aaso. Afartaa qodob haddaad naga hormartaan xaq baa noogu leedihiin, haddaa idinkaga hormarnana xaq baa idinkugu leenahay. Way qodobka kaloo la isweydiinaya waxay tahay, war dadka maxaa maskaxdooda mar walba soo gelinaya? Horta haddaan dhinto, haddaan dhinto, haddaad mar dhimato, dadkii kaa dambeeyey how can they ask you question? Su-aal may ku weydiin karaan? May, waaba qof dhintaa tahay soo ha halkii sharciga iyo shuruucda ay ahayd baa lagu marsiinaya. Marka taa ha loo fahma saas insha Allahu tacaala. Dhoobadaas baanu ka nimid. Ha minha khalaqnaakum buu Ilahi subxana wa tacala, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Ayadaa idinka soo saarnay, ayadaana idinku celin doonaa, ayadaana haddana mar kale idinka soo saarayna, markaasaan idin xisaabinayna. In camilta khayran fa khayr wa in camilta sharan fa shar. Laakiin wallaahi waxaad haysataa fursad wanaagsan oo aad oga faa'iidaysan karto adduunka inta aad joogto wixii aad aakhira la aadi lahayd. Jaanis baad u haysataa. Haddiiba marba aad adigu aad dareemaysaa cabsi ah qabriga inaad ka cabsanayso, waa dhowda, waa dhowda. Bani aadamku waa labo. Marka soonka ama ramadaanka lagu jiro, bal tusaale ayaan ku siinaya. Markii la sooman yahay, dad baa cuntada la dhudhuunto, cuntadu la dhudhuumanaya. Weli qofkaa iimaankiisa waa qoyan yahay. Qofkaas iimaankiisa qoyaan baa ku jira oo alla ka cabsi baa weli ku jiro. Intuuba dadka ka dhudhuumanayo, cuntada luqluqyada ku cunaya iyadoo bir Ramadaan lagu jiro, qofkaasi weli iimaankiisu waa dhow yahay, waa qof waana u baahan. Laakiin qof waxaa jira isagoo muslima oo ina hebel hebel ah, dalaq dalaq suuqii buu dhex socdaa, dalaq kaa iimaan ma leh. Labada qofood kanaa dhow. Marka labada qofood kan cuntada la dhudhuumanaya ayaa dhow. Insha Allahu tacaala intaas baan rabay inaan idiin sheego in ay jiraan fikirkii Deeqa iyo aaminsaneyd dad la aaminsan laakiin la xishoonayay in ay bulshada usoo bandhigaan inay jiraan.
Baan insha Allahu tacaala idinla socodsiinayay. In yaroo baraarugana waa idinkugu daray. Waana ku mahadsantihiin qaabka aad noo daawataan, channelkanagana aad ugu xiran tihiin. Ilaabin mar kasto haddii aad channelkanaga ku cusub tahay in aad subscribe saarto, videoga aad share garayso, like-na aad ku qabato, gambaleelkana furo. Marka aan video usoo gelino, isla markiiba aad noqoto qofka ugu horeeya ee videoganaga daawada, saaxiibkanaga dhowna noqda biidn Illahi alkariim. Waa walaalkiina Cabdullaahi Macali Xuseen. Intaynu barnaamij kan lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, midnimo waarta iyo Soomaalinimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.